Dilka hogaamiyihii Xamaas, Allah u naxariistay, Ismaaciil Haniya ayaa waxaa loo adeegsaday gantaal la hagayey oo lala beegsaday xilli uu ku sugnaa gurigii uu ka deganaa magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan, sida ay sheegayaan ilowareedyo soo xiganaya saraakiisha sare ee Iiraan. Gantaalka ayaa ku dhacay gurigii Haniya uu deganaa abbaara 2dii xilliga maxalliga ee Iiraan, waxaana iska soo dabadhacaya falcelinta ay dilkan ay ka muujiyeen madaxda dunida. Madaxweynaha Iiraan Mascuud oo goordhoweyd hadlay waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka shallayn doonto dilkii fulaynimada ahaa ee ay kula kaceen hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Wuxuuna intaas ku daray madaxweynaha Iiraan in Iiraan ay difaacan doonto madax bannaanideeda dhuleed iyo sharafteeda. Madaxweynaha Iiraan ayaa ku tilmaamay, Allah u naxariistay, Ismaaciil Haniya inuu ahaa hogaamiye geesi oo la hollin waayey. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dilka Haniya ku tilmaantay dil siyaasadeed oo aan gebi ahaanba la aqbali karin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Mikhail Bogdanov ayaa sheegay in dhimashada hogaamiyaha Xamaas ay horseedi doonto xiisad hor leh oo gobolka ka qaraxda. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale cambaaraysay, waxayna ku tilmaantay dil ceebaysan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu waxay ku sheegtay in dilka Ismaaciil Haniya looga gol leeyahay in lagu faafiyo dagaalka Gaza laguna gaarsiiyo heer gobol. Haniya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey booqanayay magaalada Tahraan, waxaana uu booqday 10 ilaa iyo 15 jeer tan iyo markii uu noqday hogaamiyaha guud. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa isna wacad ku maray in ciqaab adag ay sugi doonto Israa'iil kadib weerar dhinaca cirka ah oo lagu dilay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya oo Tahraan ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Sanadkii 2003dii ayuu Ismaaciil Haniya ka badbaaday, isaga iyo asaasihii ururka Xamaas Sheekh Axmed Yaasiin, weerar ay Israa'iil damacsanayd inay ku khaarijiso. Haniya ayaa si weyn u soo shaabaxay kadib markii Xamaas ay ku guulaystay doorashadii ka dhacday Gaza 2006dii. Ismaaciil Haniya oo hoggaanka siyaasadda Xamaas qabtay sanadkii 2017kii ayaa horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiiniyiinta, wuxuuna tan iyo 2019kii ku noolaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Bishii Abriil, Israa'iil ayaa duqeyn la beegsatay wiilasha uu dhalay Ismaaciil Haniya, kuwaas oo ku sugnaa marinka Gaza. Duqeyntaas ayay sidoo kale ku dhinteen carruur uu awow u ahaa. Weerar labaad oo Israa'iil la beegsatay qoyska Ismaaciil Haniya ciiddii lasoo dhaafay ayaa lagu dilay walaashiis iyo qaar kale oo ka mid ah qoyskiisa ku noolaa marinka Gaza. Haddaba warbixintan waxaanu ku soo qaadanaynaa hogaamiyaasha loogu raadinta badan yahay dhinaca Israa'iil oo uu ku jiro, Allahu u naxariistay, Ismaaciil Haniya. In badan oo ka mid a ragga caynaanka u haya ee kooxda Gaza gacanta ku haysa ayaa ah kuwo aan aada loo aqoon, halka qaarkood ay wakhti badan oo cimrigooda ku qaateen ka baxsashada isku daydil oo ay Israa'iil ku layso. Kuwani waa hogaamiyaasha ugu caansan ee Xamaas. Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya waxaa loo garan og yahay hogaamiyaha guud ee Xamaas. Haniya waa xubin caan ah oo dhaqdhaqaaqa ka tirsan tan iyo 1980-aadkii, kaasoo 1989kii ay Israa'iil xabsiga dhigtay muddo 3 sano ah, iyadoo kaga jawaabaysa kacdoonkii koowaad ee Falastiiniyiinta. Kadibna waxaa 1992dii loo tarxiiray meel cidla oo u dhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan, isaga iyo tiro hoggaanka Xamaas ka mid a. Kadib sanad uu dibad wareeg ahaa, Qase ayuu ku laabtay. 1997dii ayaa loo doortay hogaamiyaha ruuxiga ee Xamaas. 2006dii Madaxweyne Maxamuud Cabbaas ayaa Ismaaciil Haniya u magacaabay ra-iisul wasaaraha Falastiin, kadib markii ay Xamaas guulihii u badnaa ka gaadhay doorashooyinkii qaran ee qabsoomay. Balse sanad kadib xilkii waa laga qaaday, kadib markii ay qulqulatooyin dhimasho badnaa oo usbuuc socotay ay kooxdu xisbigii Maxamuud Cabbaas Fatax ka saartay marinka Gaza. Haniya wuu iska diiday xilka qaadistii lagu sameeyey, isagoo shactiro ku tilmaamay, carabkana ku adkeeyey in dowladdiisu aanay sinaba uga tegayn.
Mas-uuliyadaha qaran ee u hayaan shacabka reer Falastiin iyo inay sii wadaan maamulidda Gaza. 2017-kii ayaa loo doortay madaxa guud ee xafiiska siyaasadda Xamaas. 2018-kiina dowladda Maraykanka ayaa ku dartay liiska waxa ay ugu yeerto argagixisada caalamiga. Haniya oo Qatar ku noolaa sannadihii u dambeeyey ee ina weydaartay. 2, Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xamaas ee marinka Gaza. Yaxya Sinwaar waxa uu dhashay 1962-dii. Waa asaasaha kooxda adeega nabadgelyada Xamaas ee Majdi, taasoo maamusha arrimaha nabadgelyada gudaha, baaritaan ku samaysa jaajuusiinta wariifiinta laga shakiyo inay Israa'iil u shaqeeyaan, isla markaana waa kooxda kabaha la gashata sirdoonka Israa'iil iyo saraakiishooda adeegyada amniga. Sinwaar saddex jeer ayaa la xiray, markii u dambaysayna waxay ahayd 1988-dii, isagoo lagu xukumay afar xabsi daa'in. Si kastaba, waxa uu ka mid ahaa 1027 qof oo maxaabiis Falastiiniyiin iyo Carabta Israa'iil degta oo ay Israa'iil sii daysay iyadoo ku beddelanaysa askar Yuhuuda oo ay Xamaas haysatay muddo sannada ah. Yaxya Sinwaar booskiisi ayuu ku laabtay isagoo ah hogaamiye Xamaas oo aada u caanbaxay, waxaana 2017-kii loo xushay madaxii xafiiska siyaasadda kooxda ee marinka Gaza. 2015-kiina dowladda Maraykanka ayaa ku dartay liiskeeda waxay u taqaano argagixiyaasha caalamiga. Maxamed Dayf wuxuu calanka u sidaa guutada Cisudiin al Khazaam oo ah garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waa nin tira badan oo Falastiiniyiintu ay u yaqaaniin inuu yahay nin dhaka badan, halka ay Yuhuuddu u taqaan bisadda sagaalka nafood leh. Maamulka Yuhuuddu 1989-kii ayay xabsiga dhigeen kadib markii uu sameeyey guutada Alqasaam ee gacanta loo taagay, iyadoo looga gol leeyahay qabqabashada ciidanka Israa'iil. Sii deyntiisii kadib wuxuu injineerada ku kaalmeeyey dhismaha dhuundhuleedyada dagaalamayaasha kooxda Xamaas u saamaxay inay Israa'iil gudaheeda galaan. Waa godadka dhulka hoostooda laga qodee. Dayf waa mid ka mid a ragga ay Israa'iil ugu raadinta badan tahay, waxayna Israa'iiliyiintu ku haystaan qorshayntii iyo korjoogtayntii qarax bas oo 1996-dii ay ku nafwaayeen tobannaan Israa'iiliyiina, iyo kaalintii uu bartamihii 1990-aadkii ku lahaa qafaalashada iyo dilka saddex askari oo Israa'iiliyiina. Israa'iil 2000 ayay xidhay ninkan, balse ilbiriqsiyadii koowaad ee kacdoonkii Falastiiniyiinta ayuu baxsaday. Ilaa xilligaa raad yar buu reebay. Waxaa jira saddex sawir oo qura oo laga hayo. Mid waa taariikhaysan yahay, midna waa af daboolan yahay, midka saddexaadna waa harkiisa. Iskudaygii shirqool ee noloshiisa ugu halista badnaa wuxuu dhacay sannaddii 2002-dii. Dayf waa uu ka badbaaday, balse wuxuu ku waayey ishiisa. Yuhuudduse waxay tidhi cag iyo gacan ayuu sidoo kale ku waayey weerarkaas, hadalkuna dhib ayuu ku yahay. Xoogga amniga Israa'iil mar kale ayay ku fashilmeen inay dilaan Dayf, waana 2014-kii duulaankii ay marinka Qase ku qaadeen. Waxayse weerarkaasi ku dileen xaaskiisii iyo laba carruurtiisii ka mid ah. 4, Marwaan Ciise. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jack Sullivan ayaa sheegay in Marwaan ay dileen ciidanka Israa'iil. Kadibna warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay inuu ku dhintay duqayn ka dhacday god dhulka hoostiisa ku yaala kaamka qaxootiga ee la yidhaahdo Nusayraad. Taliyaha sare waxaa sidoo kale loo yaqaanaa ninka harka ah ee aan la arag, waxaana loo arkaa gacanta midig ee Maxamed Dayf. Ka hor wararka dhimashadiisa wuxuu ka mid ahaa dadkay Israa'iil ugu raadinta badan tahay. Wuxuu ku dhaawacmay 2006-dii weerar ay Israa'iil doonaysay inay ku disho. Ciidamada Israa'iil ayaa qabtay oo 5 sano xiray intii uu socday kacdoonkii koowaad ee Falastiiniyiinta doorkii howlaha Xamaas uu ku lahaa darteed. Maamulka Falastiin ayaa 1997-dii xiray, balse kacdoonkii labaad ee 2000 ayaa la sii daayey. Diyaaradaha Israa'iil ayaa gurigiisa laba goor burburiyey intii ay wadeen duulaankoodii Qasa ee 2014 iyo 2021, iyadoo la dilay walaalkiisii la dhashay. Lama aqoon siduu u ekaa tan iyo 2011-kii, markaa Oo uu ka soo muuqday sawir kooxeed la qaaday mar la soo dhoweynayay maxaabiis la iswadaarsaday. Waxaa loo malaynayaa inuu door shariifa ka qaatay qorshaynta weerar Israa'iil lagu qaaday oo ay ku jiraan weeraradii u dambeeyey. 5, Khaalid Mishcal. Khaalid Mishcal oo 1956-dii ku dhashay Daanta Galbeed ayaa lagu tiriyaa asaasayaasha Xamaas, iyadoo la raacayo awaamiir toosa oo ka timid ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee Netanyahu ee xilligaas. Ayaa sirdoonka Israa'iil ee Mossad 1997-dii waxay isku dayeen inay dilaan Khaalid Mishcal oo markaas ku noolaa Jordan, Urdun. Wakiilo Mossad ka tirsan ayaa Urdun tegey iyagoo sita baasaboorro Kanadiyana oo buga fake ah. Khaalid Mishcalna waxay ku dureen sun isagoo goob wadda ah maraya. Dowladda Urdun, Jordan ayaa daaha ka fayday iskudayga dil, waxayna xidheen laba ka mid a xubnihii Mossad ee dilkan soo qorsheeyey. Boqor Xuseenkii geesiga ahaa ee dhintay ee Urdun ayaa ugu hanjabay ra-iisul wasaarihii Israa'iil markaa inuu dhaqso u keeno daawadii suntii lagu diray Mishcal, haddii kalena ay ugu aargudayaan shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta safaradda Israa'iil ee Urdun. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaas ayaa cadaadis kala kulmay madaxweynihii Maraykanka ee Bill Clinton. Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu bixiyey daawadii uu codsaday boqorkii Urdun. Khaalid Mishcal oo ku nool Qatar wuxuu markii ugu horreysay booqday marinka Gaza 2012-kii. Waxaa qaabilay mas-uuliyiintii Falastiin iyo shacab si ay u soo dhoweeyaan. Xamaas 2017-kii ayay hoggaanka xafiiska siyaasadda u dooratay Ismaaciil Haniya inuu beddelo Khaalid Mishcal. Sidaas ayuuna Khaalid Mishcal ku noqday madaxa hoggaanka siyaasadda dibadda ee kooxda. Maxamuud Sihaar 1945-tii ayaa aabbe Falastiiniya iyo hooyo Masaari ah ku dhaleen Gaza. Waxaa lagu tiriyaa hogaamiyaasha ugu caansan ee kooxda Xamaas iyo xubin ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda ee dhaqdhaqaaqaas. Dugsiga wuxuu ku bartay Gaza, jaamacaddana Qaahira. Dabadeed wuxuu dhakhtarnimo kaga shaqeeyey Gaza iyo Khan Yunis ilaa ciidamada Israa'iil ay shaqada uga eryeen mawaaqiiftiisa siyaasadeed dartood. Maxamuud Zihaar 1988-dii ayaa lagu xiray xabsiyada Israa'iil bilo kadib markii la aasaasay Xamaas. Wuxuu ka mid ahaa raggii ay Israa'iil 1992-dii u daabushay lama degaan cidla ah, halkaa oo uu sanad ku qaatay. Guulihii ay Xamaas ka gaadhay doorashooyinkii Falastiin ee 2006-dii, Maxamuud Zahaar ayaa noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumaddii Ismaaciil Haniya intaan xilka laga qaadin. Israa'iil waxay isku dayday 2003-dii inay disho Maxamuud Zihaar markii ay diyaaradii ku soo tuurtay bambo gurigiisa Qase ku yaal. Duqayntu waxay u geysatay dhaawac yar, balse waxaa ku naf waayey wiilkiisii u weynaa ee Khaalid. Wiilkiisii labaad ee Xusaam oo ka mid ahaa guutada Alqasaam wuxuu ku dhintay duqayn diyaaradeed oo Israa'iil Qase ka geysatay 2008-dii.